Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka oo kasoo gudbay golaha wakiilada. Ka hor intaanay xildhibaanadu ansixin xeerkan ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay ka doodaan. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in maantaba si duuduub ah lagu ansixiyo xeerkani.
Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa in cod la geliyo oo sidiisaa lagu ansixiyo.
Maadaamuu xeer 2-3 sannadood uu ku jiray golaha wakiilada iyo xagga ka soo rafanayey, maanta waa u guulguurtida golaha ama aqalka sare baarlamaanku inuu 2 cisho gudahood ku soo gebagebeeyo. Markaa xeerkuna aad buu u qurux badan yahay, wuu wanaagsan yahay. Waxyaalihii aanu markii horeba ka digtoonoona golaha wakiilada ayaa ka saaray iyagoo muddo dheer haystay. Markaa guurtida maanta waxaa u sharafa inay xeerka sidiisii ku sii daayaan.
Aad iyo aad buu xeerkani u wanaagsan yahay, si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey, maadaama in badan la sugayay inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa sidiisa loogu codeeyo.
Waxaana ay ugu dambeyn xildhibaanada golaha guurtida Somaliland cod u qaadeen ansixinta xeerka doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixintaasi.
53 xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay 1 mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, sidaasuu ku ansaxay.
Kadib markii la ansixiyey xeerkaasi ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa ay aragtidooda ka dhiibteen xeerkani ay ansixiyeen.
Doodkii hana qulahaa xaq ee waxaa sheeganaya ayaa laydoma hadli kartad baa hayay. Intaa darteed baan uga soo baxay. Haddii doodda la idayn lahaa oo waxay ga sheegto ma soo baxeen. Yaa doodii baa la diiday, wax kale weydiiya waa laga bataa la yidhi, waa laga batay. Ninka qofkana waa in la qanciya maaha. Intaaba ka soo baxay. Xeerku sida kale uu fiican yahay, laakiin awl walbuu dhacayaa. Sida kale waa caal doorashada in la gala waa xaq. Yaa
Xeerku xeer wanaagsan buu ahaa, goluhuna waa ka dooday, waana ansixiyey. Sidaana uu ku dhaqangelayaa marka madaxweynuhu saxeexo. Waxaan halkaas ka soo jeedinayaa in badan baa lalahaa doorashada maa la qabto golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Lambar one waxa hortaagnana xeerkan bay ahayd. Xeerkana golaha wakiilada uu ka soo gudbay, annagana uu noo soo gudbay, anna waanu ansixinay. Waxaan halka fariin uga dirayaa.
Waxaa lagu ansixiyey 94%. Waxaa loogu ansixiyey xeerka baahida loo qabo iyo muddada uu soo jiitamayey ayaa la ogaa, waana xeer la doonayo in maxaanku idhaahday arrimaha doorashooyinka wax lagaga qabto.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.